Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Jimcaha ee Oktoobarna ay 31 ahayd 2025-ka. Kusoo dhawaada warbixina kooban oon idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ayaa waxa uu soo saaray bayaan ka kooban ilaa iyo saddex qodob oo ku aadan cambaarayn, islamarkaasina ay ku kaga soo horjeesteen hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu ka jeediyey baarlamanka, kaasoo uu ku sheegay in magaalada Diridhabe ay deegaan aan ka mid ahay deegaanka Oromiya, islamarkaasina baalmarsanee taariikhda iyo sidoo kale magaalada Diridhabe oo asal ahaan ahayd magaaladii ay maamul ahaan ahaan jirtay Ciisaana Gurgura Awraaje xukuumadihii hore Dergiga ilaa iyo Xayle Salaase. Arrintaasi ayaa xisbigu ka biyo diiday, waxa uuna ka soo saaray bayaan uu arrintaasi ku diidayo, islamarkaasina uu ku cambaaraynayo. Haddaba magaalada Diridhab oo ah magaalo taariikhiya, islamarkaasina soo martay magaaladaasi marxalado kala duwan, talisadii kala duwanaa ee dalka Itoobiya kasoo talinayay, ayaa waxaa arrintaasi ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqa ka biyo diiday qaad ka mid a dhallinyarada oo ka warbixinaya sida ay uga xun yihiin hadalkaasi kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka City, gaar ahaan degmada Shineele, waxaan kasoo horjeedaa hadalku ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ka horjeediyey baarlamaanka, kaasuu ku sheegay in kaartada Oromiya ay ku jirto ismaamulka magaalada Diridhaba. Tan ka hor ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray intii ka horeysayba, hadday noqoto Menelik, Haile Salaase, Malasa, kaartadaasi weli laguma sheegin. Tanna waa qorshe cusub uu ku sheegay Doctor Abiy Axmed, uuna ku been abuuraya kaartada Etoobiya oo ku sheegay inay hadda ku jirto Oromiya, balse ay qorshihii ku heshiiyeen ay tahay Oromada iyo Soomaalida. Diridhab waxay ahayd ayadoo goob ay u yaqaaneen madaxdii dalka soo martay misena Etoobiya soo martay, Ciisana Awraaja Gurgura loo yaqaanay, taasoo hadda ay Oromiya ka saartay kolkay xilka qabatay dalka Etoobiya. Waxaan leenahay waa been abuur uu ku been abuuray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kaartada dalkeena Etoobiya, gaar ahaan ismaamulka Diridhaba. Waa iyagu waa goonistaag, misena waa magaalo keligeeda oo iyadu ku dhex jirta kaartada deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan kolka laga hadlo, waxay tahay magaalo madax gaar ah oo gobolka City ayada ka tirsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan magaalada Diridhabe waqti xaadirkan waxaa ku wada nool qoomiyado kala duwan oo dalka Itoobiya si nabadgelyaha, islamarkaasina waxa ay xisbigaasi ugu baaqayaan in laga shaqeeyo nabadda oo aanan la kicin hadallada deelqaaf kale ee bulshada kicinaya. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in mashaariico kala duwan ee mashruuca BSMB ga laga fuliyey degmooyinka gobolka City ay yihiin kuwo waxtar weyn u leh bulshada, islamarkaasina loo baahan yahay in si habsamile looga faa'iidaysto. Wasiir ku-xigeenka ayaa mashaariicahaasi kala duwan ee laga hirgeliyey guud ahaan degmooyinka Gotabiki iyo degmada Shinile ayaa waxa uu ku sheegay inay yihiin mashaariic mugle oo waxtar weyn u leh bulshada, nolosha wax weyna ka taraya nolosha dhaqan dhaqaale. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah mashruuca kaydbiyoodka qabalaha Sigaad iyo sidoo kale mashaariic kaleba. Warkaasi oo faahfaahsan aan u tallowno.
Xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan barnaamijka shabakadda badbaadada wax soo saarka wejigiisa shanaad, ayaa degmooyinka Goota Biki, Erar iyo Shiniile ka furiyey mashaariico kala duwan oo kor loogu qaadayo damaanadda cuntada bulshada iyo sidoo kale horumarinta habnololeedkooda. Waxayna mashaariicaan isugu jiraan qaybo kala duwan oo kor loogu qaadayo soo saarka beeraha iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga biyaha nadiifta. Wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan qaar ka mid a maamulada degmooyinkaasi ayaa kormeer ku sameeyey mashaariicaha kala duwan ee sannadkii 2017-ka laga fulinaya degmooyinkaasi. Waxaana wasiir ku-xigeenku intii ay socdaalkan iyo kormeerka ku jireen uu xadhigga ka jaray kaydbiyood laga fuliyey tuulada Gaad ee degmada Shiniile, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan dad kor dhaafaya 5000 oo qoys oo ah tuulada Gaad iyo sidoo kale ood wadaagteeda. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in gobolka City mashaariico kala duwan laga fuliyey si loo xaqiijiyo damaanadda cuntada bulshada gobolkaasi.
Guud ahaan, sidaad ogsoon tihiin, toddobaadkan waxaan ku jirnay kormeerkii iyo dabagalkii gobolka City oo lagu dabagelayay mashruuca qaybihiisa kala gedisan in la xaqiijiyo Oo xafiiska beeraha xaqiijiyo, taasoo istiraatiijiyadda xisbiga ahayd in la ogaado bulshadii waxyaalihii loogu talagalay in la gaarsiiyey in kale, mashaariicihii sida loogu talagalay inay u fuleen iyo inaysan u fulin, hadday fuli waayeen sababtay u fuli waayeen, isla xisaabtankii. Marka sidaa la adligeed waa degmadan waa degmadii lixaad oo aan soconno oo dabagal ahaan ku soconno. Marka guud ahaan gobolka City miisaaniyadda kabitaalka ay bulshada qiimaheeda kala gedisan lagu horumarinayo waxay ahayd oo aan sanadkan 2017-da aan u qabanay 126,475,689 kabitaal ah, taasoo marka in ka badan, ma garanaysaa, 20 iyo dhowr mashaariica kala gedisan laga hirgeliyey. Tusaale ahaan waxyaalaha la hirgeliyey waxaa ka mid ah reservoirkan Qabalaha Gaada, marka oo ka faa'iidaysanaysa bulsho aad u fara badan. 1.1 kilomitr oo biyogelin oo laga sameeyey Hadhagaala ayaa ka mid ah. Guud ahaan mashaariicda gobolka laga fuliyey waxaa ka mid ah reservoir baa jira, shan reservoir baa jira oo 225 mitir cubic oo biyo ah qaadaya. Sidoo kale community pond baa jira, 11 community pond baa jira oo isna 4300 mitir cubic oo biyo ah la rabo bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo habnololeedyada in looga faa'iideeyo, si bulshada ay noqoto bulsho noloshooda ay degan tahay, reer guuraanimadana ay ga tanasulaan, isla markaasna nolol loo abuuro. Waxaad ogtihiin in shacabkeena uu ku tiirsanaa kaalmo shisheeye. Istiraatiijiyadda marka la hiigsanaya waxaa weeye shacabkeenna inay noqdo beeraley dhulka ku jeesta, isla markaasna awood ahaan isku filnaada, taasoo lagu horumarinaya beeraha qaybaheeda kala gedisan. Waxaad ogeydeen shalay inaan soo horumarayna Erar, Gotabiki, qaybaha kala gedisan dhammaan meesha la yidhahdo ilaa iyo Mulli, degmada Mulli, Afdam, qaybaheeda kala gedisan. Waxyaalahaas oo dhan, mashaariicyaha aad u kala gedisan oo laga qabanaya qaybaha kala gedisan, waa kuwa la raba in lagu xaqiijiyo wax soo saarka, ka bixidda ku tirsanaanta lagu xaqiijinayo, sidoo kalena bulshadeena inay noqoto kuwa ku habboon wax soo saarka. Marka guud ahaan waxaan leeyahay bulshada gobolka City oo ka muuqato inay isbeddel ku sameeyaan dhinaca nolosha iyo uheelanaanshaha horumarka qaybaheeda kala gedisan waa inga hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaa halkaa laga fuliyey nursery kala gedisan, sideed goobood baa laga fuliyey nurseryga. Waxaa loogu talagalay in laga soo saaro 400,000 oo geed oo isugu jira geed midhood iyo kuwii harka ahaa, kuwaasoo la rabo bulshada intifaacsi fara badan u leh. Marka waxaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ugula dardaarmayaa istiraatiijiyadda xisbiga Barwaaqo oo ah in green legacyga laga miro dhaliyo, geedo badan la abuuro si cimilada aysan isku bedelin.
Bashiir Jaamac, madaxa xafiiska beeraha ee degmada Shiniile, ayaa sheegay in mashruucan kaydka biyaha ee loo sameeyey tuuladani uu wax badan ka tari doono baahidii ay biyaha u qabeen.
Inaan ka jarno xadhigga kayd biyoodkan ka dhisnay Qabalaha Gaad iyo degmada Shiniile. Kolley runaantii waa kayd loo baahnaa weeye. Guud ahaan waa 50 mitir cubic weyaan waxaa intuu qaadayo. Kolley bal dherer ahaana waa 14 mitir weeyaan. Kolley si loogu talagalay waa loo hirgeliyey. Hadda keliya waxaa ka faysanaya dad aad fara badan, 5950 qoys. Weliba saa waxaa noo dheer xoolihii. Hadda Qabalaan Gaada waxaa hoos yimaada lix shan madheer hoos yimaada, shantaa madheer ba xaggan ay ka cabaan dad iyo dunyaba. Marka hadda waad arkaysaan darkaan eegaynay. Haddaad imika horta yar waxaa ka dhaaqay 10 awro biyo sida oo dhaan ah. Kolley subax haddaan iman lahayn waad yaabi lahaydeen wax xoolaha kan isugu imanaya. Kolley waxaan filayaa bulshadan Gaad mahadnaq weyn bay u haysaa degmada, gaar ahaan xisbiga PP. Kolley si loogu talagalay waxaan jecel lahay inaan mashruucan aan u hirgelinay. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa inay sidii loogu talagalay inay u ilaashadaan oo mataqaana daryadaha uga dhowdaan.
Qaar ka mida bulshada tuulada Gaad ee ka faa'iidaysanaysa mashruucan ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, balse codsaday in loo sameeyo biyogelin.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaan kusoo afmeeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf qaran ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo uga mahad celiyay dadaalka iyo taageerada iyo garab istaagga joogtada ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uu u muujiyey muddadii u hayay hoggaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayuu yidhi aan walaalaha nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in biladan ay tahay mid astaan u ah walaaltinimada, iskaashiga, ixtiraamka ka dhexeeya labada shacab, isagoo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay xuseen, islamarkaasina waxa uu xusay inay miiro ay u tahay shirweynihii nabadda ee Carta lagu qabtay, kaasoo waa ka soo wareegtay 25 guuradii lagu yeeleelay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saddexaad. Waxaana halkaasi ku kulmay wufuud kala duwan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo ka kala timiday Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Geeska Afrika. Gudaana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsanta la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.